Madasha Magan Forum ayaa qabatay markii saddexaad barnaamijka Magan Talk oo had iyo jeer lagu casuumo waayo aragga Soomaaliyeed ee bulshada usoo qabtay adeegyo muhiim ah. Waxaana markan marti ku ahaa Mudane Cabdulaahi Nuur Awdiini oo in ka badan 30 sano kasoo shaqeeyay dhinaca maaliyadda iyo xawaaladaha. Agaasimaha Magan Forum Abuukar Yaasiin ayaa daahfuray barnaamijka, islamarkaana martida soo dhaweeyay una mahadceliyey kasoo qaybgalkooda iyo sida ay bulshada waxtar ugu leedahay in la diiwaan geliyo casharna laga barto wixii ay bulshada soo martay.
Dulmar guud, Magan Forum waa madal ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo u istaagay in ay dadka Soomaaliyeed u jeediyaan jiho kale oo ummadda Soomaaliyeed ka bannaan, jihadaas oo ah in dadka Soomaaliyeed la xasuusiyo waqtiyadii adkaa ee bulshadan Soomaaliyeed ee soo martay, sidii loo adkaystay ay bulshada Soomaaliyeed uga soo tallaabtay noloshaas adkeed oo aysan jirin cid caalami ah ama dowlad Soomaaliyeed oo ku taageereysay ama adeegyo kala bixinaysay. Adeegyada la bixin jiray xilliyadaas waxaa ka mid ah waxbarashada, isgaarsiinta, xawaaladaha, waxaa ka mid ah korontada, biyaha. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo aan cidna aysan ka taageerin ayay bixin jireen adeegyadaas oo dhan, iskuna tashteen, adkaysi bulshana ay ka barteen arrintaas. Magan Forum waxay u taagan tahay in ay muujiyaan roolkii ama dowrkii ay dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay ay kasoo qaateen arrimahaas ama adeegyadaas in la bixiyo. Waxay sidoo kale Magan Forum u taagan tahay in wacyiga bulshada Soomaaliyeed laga soo jeediyo, in aysan kusii jeedin keliya siyaasad iyo wax la halmaala.
Madashan ayaa lagu gorfeeyey sooyaalkii ay soo mareen xawaaladaha Soomaaliyeed, kaalintii ay nolosha dhaqaale iyo midda bulshada ugu jireen waqtiyadii adkaa, waxaana la isku dhaafsaday su'aalo dhaxalgal ah oo uu ka jawaabay Guddoomiye Cabdulaahi Awdiini.
Heybta marxaladda, yani xaaladda keenta in lagu raadiyo maxay ahaaday? Ma waxaa jiran in qofka wax loo diray oo la rabo inuu lacagta qaato iyo qofka u soo diray ayna iska warqabin, yani communication amba xiriir qofka wax loo soo diraayo qofka soo diraha kama dhexeyn miyaa?
Waa mahadsan tahay. Sida horta marka horeba aan ka hadalnay, communication ma jirin. Qofka lacagta soo diray qofbuu u dhiibay, qofkaasuu u dhiibay ayuu rabaa inuu gaarsiiyo dadkiisii. Xataa ma heli karo inuu lacagtii qaatay aabihiis, waxaa u sheegaya ninkii lacagta soo qaaday.
Su-aasha labaad, taariikh ahaan xawaaladaha markay bilaabanayeen individuals ku bilaabeen, goorma isku bedeleen sheerka oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xawaaladii Barakaad waxaan rabay inaan ku daro, waxay ka mid ahay su-aal ku jirta meesha oo ah challengeska ka mid ahayd, waxyaalaha dhibaatooyinka jiray xilligaas. Runtii waddanka kama jirin dowlad difaacda dadka xuquuqdooda, kama jirin. Hadday jireen waxay dowladda iska daciif ahoo iska yar bay ahaayeen. Xawaaladda Barakaad waxaad ogtihiin kulligiin in ay awood un loo sheegtay, laakiin aan sharci lagu xirin. Ilaa markii ugu dambeysay yani waa la xiray, maxkamadda lama geyn, lama xukumin, waxba lagama soo saarin. Just waxa waaye warqad la diray oo wax lagu joojiyey. Waxay ka mid ahayd dhibaatooyinka haystay xawaaladaha.
Ugu dambeyntii madasha ayaa kusoo dhammaatay si wanaagsan oo lagu kala faa'iidaystay macluumaad wax ku ool ah. Marya Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.